Muuqaalkan hadda idiin muuqda waa markii ugu dambeysay iyadoo nool la arkay gabadhan oo lagu magacaabo Maryam Belt kadib markay safar dalxiis u aaday dalka Thailand. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Qisadeenna maanta waxaan ku tegi doonaa dalka Thailand. Thailand waa dowlad ku caana dalxiiska oo leh jasiirado badan oo caana, aadna looga yaqaano dadka dalxiisa dhexdooda iyo social mediahaba. Meelaha sawirada lagu soo faafiyana ay aada ugu soo faafiyaan dadku. Jasiiradahaas Thailand ku yaalana si gaara waxaynu tegi doonaa maanta jasiirad lagu magacaabo Koh Sichang. Haddaan macnayno magacan jasiiradda inta horena, qaybta koowaad ee ah Ko waxaa looga jeedaa luqadda Thailand jasiirad. Sidaa darteed inta badan jasiiradaha halkan ku yaala magacyadoodu waxay ka bilaabmaan kelmadda Ko. Jasiiraddan Koh Sichang waa mid ka mid a jasiiradaha ugu dhow caasimadda Thailand ee Bangkok, laakiin haddana waa mid aan aad caan u ahayn oo waxaa ka caansan jasiiradaha kale. Dadka dalxiisayaashana jasiiradaha kale ayay ku badan yihiin. Jasiiraddan ay maanta ka hadlaynaan iyadu waxay ku caan tahay ugaadhsiga kalluunka noocyadiisa kala duwan oo ay dalxiisayaashu u soo doontaan inta badan. Sidayn soo sheegnayna kuma badna dalxiisayaashu jasiiraddan, laakiin haddana qaar ka mida dalxiisayaasha ayaa iska yimaada si ay usoo iktishaafaan ama ay kalluunkeeda ay ku caanka tahay usoo cunaan. Taariikhdu markay ahayd bishii Maaj ee sanadkii 2019-kii, gabadh ka mid a dalxiisayaasha waddankaas yimi ayaa waxaa lagu magacaabayay Maryam Belt. Gabadhani waxay jirtay wakhtigaas 26 jir, waxayna kasoo safartay oo ay ka timid dalka Germany si ay usoo iktishaafto dalka Thailand labada bilood ee Maaj iyo Abril ee sanadka 2019-ka. Magaalada ay ka timid dalka Jarmalka waxay ahayd magaalada Helshim, magaaladaas oo ay kula noolayd labadeeda waalid. Ilaa yaraanteediina Maryam waxay lahayd nolol habaysan oo siday dadkii yaqaanay sheegeen waxay sheegeen inay ahayd mid nolosheedu ay jadwal ku socoto, waxayna ahayd mid nolosha han sare ka leh. Arrimahaasina waxay ka dhigeen inay ku sarayso waxbarashadeedii. Markay iskuulkii dhammaysayna waxay gashay jaamacadda lagu magacaabo Hanover, waxayna ka baratay mechanical engineering, iyadoo 5 sano kadibna ka qalin jabisay majaalkaas ay wax ka baranaysay. Marka ay jaamacaddii dhammaysayna muddo kooban kadib waxay heshay shaqo sare, shaqadaas oo dakhli fiicanna leh, sababtoo ah dalka Jarmalku waa mid aada uga horreeya cilmiga makaaniga iyo soo saarista gawaadhida. Waxayna ku noolayd gabadhani magaaladeedii ay ku soo kortay, shaqo fiicanna way iska haysatay. Waxayna go'aansatay inay iskala noolaato hooyadeed iyo aabbaheed, isla markaasna ay uruursato lacag ay ku iibsato guri ay iyadu iska leedahay. Shirkaddan ay u shaqayn jirtayna waxay samayn jirtay inay shaqaalaheeda u dirto waddamo kale si ay uga soo bartaan wax cusub ugana soo faa'iidaan khibrad, isla markaasna ay usoo indhaindheeyaan shirkadaha kale ee tartanka ay iskula jiraan. Sanadkii 2019-kii Maryam shirkadda ay u shaqaynaysay ayaa waxay u dirtay dalka Thailand. Marka ay maqashay Maryam inay dalkaas u safrayso, waxay go'aansatay inay si yaro ballaadhsato muddada safarkeeda si markay shaqadeeda gudato ay dalkaas wakhti ugu soo qaadato oo ay usoo iktishaafto waxna uga soo ogaato waddankaas. Wayna baxday Maryam oo waxay ka howlgashay shaqadii shirkaddu ay u dirtay, wayna dhammaystiratay oo waxay u gudatay sidii loogu talagalay. Intaa kadibna waxay ka soo baxday magaaladii ay ka shaqaynaysay, waxayna aaday magaalada caasimadda ee Bangkok. Marka qofku uu safrayo keligii oo weliba uu ku dhex safrayo waddan aanu luqadiisa garanaynin, wuxuu dareemayaa qofkaasi inta badan cabsi. Laakiin Maryam iyadu way la qabsatay inay keligeed safarto. Marar badan oo hore ayayna keligeed safar gashay, waxayna socon jirtay oo arrimaheeda ay wadan jirtay inta subaxii ee cadceeddu ay joogto. Haddii habeen ay gaadhina may bixi jirin, waxayna iska dhex joogi jirtay hutaalkeeda ay degan tahay, oo waxay la hadli jirtay oo ay la sheekaysan jirtay asxaabteeda iyo qoyskeeda. Maryamna waxay joogtay oo ay wakhti ku qaadatay magaalada caasimadda ee Bangkok. Kadibna waxay go'aansatay inay ka tagto magaaladan oo ay tagto magaalo kale oo lagu magacaabo Pattaya. Magaaladanna waa magaalo ku taala bariga dalka Thailand, waxayna u dhowdahay oo ay la jaar tahay jasiiraddii Koh Sichang ee aan halka hore kusoo sharaxnay.
Maalintii taariikhdu ahayd 7dii bishii Abriil ee sanadkii 2019kii, Maryam waxay kiraysatay laash yar oo ka qaaday xeeliga magaalada Pattaya oo geenaya jasiiraddaas Koh Sichang. Jasiiraddan oo ay aad u xiiseynaysay aadna u danaynaysay Maryam inay soo booqato. Waxay doonaysay inay magaaladaas ku soo qaadato muddo kooban. Qorshaheeduna wuxuu ahaa inay jasiiraddan timaado oo ay cunto kalluunka ay ku caanka ahayd, soona booqato macbadyada jasiiraddan ku yaala ay iyagana caanka ku tahay, kadibna ay ka soo laabato jasiiraddan isla maalintaasba oo ay ku soo laabato magaaladii ay ka timi ee Pattaya. Maryam waxay soo gaadhay jasiiraddii. Wixii koowaad ay qabatayna wuxuu ahaa inay kiraysatay mooto, mootadaas oo ay ku dhex wareegaysa jasiiradda. Mootaduna waa waxyaabaha aadka ugu dhex faafsan ee aadka uga dhex caanka dalka Thailand ee dadku ay fuulaan ee ay ku aadaan meelaha ay doonayaan. Sidaa darteed qofkii yaqaana sida mootada loo kaxeeyo, marka uu halkaas tago wuxuu kiraystaa mooto uu ku dhex socdo magaalada. Macbadka ay rabtay inay soo booqato Maryam wuxuu kaga yaalay jasiiradda meel saraysa, laakiin dhab ahaantii fikradda ahayd inay aaddo macbadkaas oo ay soo booqato waxay ahayd fikradan wanaagsanayn. Waxay soo kaxaysatay Maryam mootadeedii ay soo kiraysatay, waxayna ku timi macbadkii. Kadibna waxay dhigatay oo ay ku baarkin garaysatay meelaha mootada la dhigto, wayna ka soo degtay mootadii. Intaa kadibna Maryam waxay soo fuushay jaranjartii gaadhsiinaysay macbadka. Macbadkanna waxaa ku yaalay kamarooyinka wax duuba. Kamarooyinkaasina waxay duubeen markii Maryam ay soo fuulaysay jaranjartaas. Sida ay duubeen kamaraduna Maryam waxay gashay macbadkii, laakiin dhibaatadu waxay ahayd kamarooyinku may duubin wax dhaqaaqa oo dambe oo ay Maryam leedahay. Dibna ugamay soo laaban macbadkaas ay fuushay gabadhani. Jidkan jaranjarta ahaa ee kamaradu ay duubeen Maryam iyadoo sii fuulaysana wuxuu ahaa jidka keliya ee laga gala macbadkan lagana soo baxo. Micnaha meel kale oo laga gala ama laga baxo macbadkani may jirin. Sidoo kale mootadeedii waxay taalay jaranjarta dhankeeda hoose, oo si ay u kaxaysato mootadeedan waa inay halkan ka soo baxdaa. Waxa socday wakhtigii iyadoon weli Maryam soo bixin, cadceeddiina way dhacday oo way laabatay. Markana maqnaanshihii gabadhani wuxuu noqday mid la dareemayo, sababtoo ah gudaha macbadkan may jirin wax qofka ka dhigaya inuu ku daaho ama uu dhexdiisa joogo muddo dheer. Keliyana wuxuu ahaa macbad ciddii tegaysa ay u tegaysa inay soo aragto dhaqamada iyo diimaha ay leeyihiin dadkani, kadibna uu iskaga soo baxayo qofku. Su-aasha la yaab kale ee meesha taalana waxay tahay, maxay Maryam uga soo degi weyday meesha ay uga soo laaban weyday? Maryam waxay ahayd wakhtiga ay safarkan ku jirtay mid habeen kasta ama galab kasta la xidhiidha hooyadeed. Markii maalintaas habeenkeedii la gaadhay ee aanay gabadheedii la soo xidhiidhinna, ehelkeedii waxay dareemeen inay wax qaldan yihiin. Laakiin waayitaankii gabadhani wakhti dheer muu sii nagaan. Muddeer kadibna nin Taylandiya oo ku dalxiisayay jasiiraddan ayaa isagoo jasiiradda dhex socda wuxuu ka arkay meel dhagaxaan dhexdeeda arrin qariiba. Markii uu soo dhowaadayna wuxuu arkay in waxani ay yihiin gabadh dhimatay oo dhex taala dhagaxaantan dhexdooda. Wakhti yar kadibna waxaa caddaatay oo la ogaaday in meydkani uu yahay meydka gabadhii Maryam Belt, gabadhii dalxiisadda ahayd ee Jarmalka ka soo jeeday. Ciidankii Taylandna waxay soo saareen muddo kadib xaaladda uu ku sugnaa jidhka gabadhani oo lagu sheegay inuu ahaa mid dhiig ka buuxo, jidhkeeduna wuxuu ahaa mid ay dhaawacyo ku yaalaan. Micnaha markii ninkii dalxiisaha Taylandiga ahaa uu arkay meydkan, markiiba wuxuu la xidhiidhay ciidankii oo uu gaadhsiiyey arrinkii. Ciidankiina si degdeg ay u yimaadeen meeshii, waana la qaaday Maryam meydkeedii, waxaana la mariyey baadhitaan caafimaad. Baadhitaankaasina wuxuu soo saaray in gabadhani aanay iska dhiman ama aanay macbadkan dheer ka soo dhicin ee gabadhan in la dilay. Tusaale ahaan waxaa ku yaalay nabare kaga yaalay madaxa oo baadhitaankii lagu caddeeyey in madaxa wax lagaga qaraacay, iyo sidoo kale nabaro kale oo jidhkeeda soo gaadhay. Ciidankiina waxay bilaabeen inay ka howlgalaan kiiskan oo ay baadhaan cidda geysatay dembiilahana ay dabagalaan. Laakiin dhab ahaantii dhibaato badanba kumay qaadan ciidankii inay ogaadaan dembiilaha. Sidaan hore idinku soo sheegay, macbadkan ay gabadhu gashay wuxuu lahaa hal meel oo laga galo, halkaas meel ayaana laga gelayay lagana soo baxayay. Jidkaas oo keliya ayaana suurtagal ahaa inuu qofku ka galo qofkii raba inuu galo macbadkan.
Sidaan idiin soo sheegayna waxaa ku yaalay jidkaas laga gala macbadkan kamarooyinka wax duuba oo duubaya wixii halkaas maraba, sidaad ka aragteen muuqaaladii Maryam oo sii galaysa macbadka. Ciidankii waxay baadheen kamarooyinkaas, waxaana laga arkay in hal shaqsi oo keliya uu ka daba galay macbadkan kadib markay Maryam gashay. Waxaana la arkay ninkaas oo baarkin gareeyey mootadiisii, kadibna wuxuu aaday dukaan yar oo ku yaalay macbadka hortiisa oo laga iibsado ubaxyada. Halkaasna wuxuu ka iibsaday ubaxyo, kadibna wuu dhaafay wuxuuna koray jaranjartii loo korayey macbadka, sidaasay uuna ku galay macbadkii. Sidanna waxay dhacday wakhti yar kadib markii Maryam ay halkaas gashay. Waxaa jiray markhaati arkay Maryam iyo ninkaa ka daba galay meesha, markhaatigaas oo ahaa ninkii iibinayay ubaxyada ee dukaanka yar meesha ku haystay. Ninkaas dukaanka haystay wuxuu sheegay inuu arkay ninkaas gabadha ka daba galay macbadka oo muddo yar kadib ka soo laabtay isla jidkii uu ka galay. Wuxuuna u sheegay ciidankii in xaalkiisu uu ahaa markii uu soo noqday mid la yaab leh, waxaana ka muuqday inuu qoyan yahay, wejigiisana waxa isbedelay midabkiisii. Laakiin wuxuu yidhi ninkaas subaxa iibinayay markaan arkay ninkan oo xaalkaas ku sugan, kamaan shakiin oo wax shakiya kamaan qaadin, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu u maleeyay inuu yahay qof daalan ama uu yahay qof cudurka macaanka ama cudurro kala qaba, cudurkaasina uu ka dhigay inuu xaalkiisu isbedelo uu sidan noqdo. Markii uu weydiiyey ninkan ubaxa iibinayay ninkaas soo baxay ma wanaagsan tahayna, wuxuu ku yidhi waxaan ka soo dhacay macbadka meeshiisa sare, sababtaas ayaanan sidan la noqday oo xaalkaygu isu beddelay. Hadalkaas ayuuna ahaa hadalkii dhex maray labada nin. Ciidankii waxay bilaabeen inay raadiyaan hawiyadda ama cidda uu yahay shakhsigaas looga shakisan yahay dembigan ee kamarooyinku ay qabteen. Waxaana la ogaaday in ninkaasi uu yahay nin Taylandiya oo lagu magacaabo Ronnie Conram Roin. Ronnie Conkanina wuxuu ahaa nin dhallinyaro oo da'diisu ay ahayd 24 sano, wuxuuna deganaa isla jasiiraddan lagu magacaabayay Koh Sichang. Wuxuuna iska lahaa ninkani laash, laashkaas oo uu ku gudan jiray shaqadiisa, sababtoo ah wuxuu ka shaqayn jiray uu ahaa nadiifiye xeeliga badda. Subaxdii markay tahayna wuxuu ku soo wareegi jiray badda xeeligeeda, wuxuuna nadiifin jiray hadhaayada ay dadka halkan soo booqanaya kaga tagaan meelahan. Waxaana lagu sifeeyey ninkan inuu ahaa nin jecel inuu keligii shaqaysto, wuxuuna ahaa mid keli socoda. Si wanaagsan ayuuna u gudan jiray shaqadiisa, manay jirin shaqooyin kale oo aan middan ahayn oo uu ka shaqayn jiray ninkani. Marka uu gurigiisa ku laabtana wuxuu iska daawan jiray TV-ga, khamrigana wuu cabbi jiray. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu lahaa ninkani balwad kale oo uu cabbi jiray maandooriye halisa. Maandooriyahan oo ahaa maandooriye si weyn u kiciya dareemaha qofka, markastana waxaa la sheegay inuu ahaa mid qaata maandooriyahaas xitaa saacada uu shaqaynayo. Waana la soo qabtay ninkan isla maalin kadibba markii laga arkay muuqaaladiisa kamarooyinka, waxaana la soo qabtay isagoo xeebtii jooga oo sidii caadadiisa ahayd shaqadiisii iska wata. Kiiskanna wuxuu ahaa mid ay aad u fududayd ogaanshihiisa in la ogaado cidda geysatay iyo sheekada oo dhammaystiran. Siday wax u dhaceen maalintaasuu ninkani dilka u geystayna waxay ahayd sidan. Maalintaas Ronicon wuxuu u soo toosay sidii caadadiisa ahayd ee uu u soo toosi jiray maalin kasta, wuxuuna qaatay maandooriyihiisii, kadibna wuxuu soo kaxaystay mooto wuxuuna u soo dhaqaajiyey dhankii xeebta. Markii uu soo gaadhay xalligii badda oo ahayd meel u dhoweyd macbadkii, wuxuu meel dheer ka arkay gabadhii Maariya oo sii koraysa macbadkaas. Markanna wuxuu go'aansaday inuu ka dabagalo macbadka gabadhan. Meeshanna wuxuu ka arkay fursad, gabadhan caddaanka ee ajaanibta ee keligeed socota, inuu sasabta uu u dhowaado xidhiidhna uu la sameeyo. Wuxuuna soo kaxaystay mootadiisii oo wuxuu hordhigtay macbadkii. Kadibna intaanu gudaha u gelin wuxuu go'aansaday inuu ubaxyo sii iibsado si uu u siiyo gabadhan Maryam. Wuxuuna islahaa gabadhani way ka helaysaa ficilkaas, si degdeg ah ayna ku oggolaanaysaa. Markii uu soo koray macbadkii ee uu yimi gabadhiina, wuxuu isku dayey markii koowaad inuu gabadhan la hadlo uu hadal ku bilaabo, laakiin Maryam may rabin inay la hadasho ninkan, waxayna ka dareentay cabsi. Ninkii Roniconna wuxuu isku dayey inuu nambarkeeda weydiisto si uu mar dhow ula soo xidhiidho, laakiin dabcan cidna may aqbali lahayn arrinkan oo kale. Bal ila sawiro xaaladda ay gabadhani ku jirto.
Waa gabadh keligeeda oo joogta dal ay qariib ku tahay oo aan ahayn waddankeedii, weliba kasii joogta dalkaasna meel cidla. Kadibna uu nin ugu yimi meeshaas oo uu ka dalbanayo waxyaabo akhlaaq xumaa. Dabcan cidna may ogolaateen arrintan oo kale. Wuxuuna u beddelay arrinkii hadalka iyo afka ahaa xoog iyo dagaal. Wuuna qabtay gabadhii Maariya, wuxuuna u adeegsaday xooggiisii. Maryamna waxay isku dayday inay ninkan ka baxsato, waxayna isku dayday inay qayliso, laakiin wuu ka xoog weynaa ninkaasi oo cidna may maqal qayladeedii. Iyadoo isku dayeysay inay ninkan ka baxsatana way soo dhacday, wayna dhaawacantay. Ronikonna markii uu arkay in gabadha ay dhacday oo dhaawac uu soo gaadhay, wuxuu is yidhi gabadhani waxay aragtay wejigaaga oo hadhow way ku soo sheegi doontaa. Dhagax ayuuna soo qaatay, wuxuuna kaga qaraacay madaxa ilaa ay ka dhimatay gabadhii Maryam. Kadibna meydkeedii ayuu meeshii sare ee macbadka ahayd ka soo tuuray, wuxuuna ku soo tuuray meeshii dhagaxaanta lahayd ee ninkii dalxiise ahaa uu ka helay. Maryam beeltii meesha u timi inay ku dalxiisto oo ay wakhti ku qaadatana, ninkaas ayaa khaarijiyey oo dilay. Ninkan lagu magacaabo Ronikonna wuxuu ahaa mid aan dambe ka lahayn dembigan uu sameeyey, wuxuuna sameeyey intaa kadib inuu gurigiisii iska yimi oo uu TV-gii iska daawaday sidii caadadiisa u ahayd markii hore. Shaqooyinkiisiina wuxuu iskaga sii watay sidii markii horeba uu u wadan jiray, laakiin habeenkaasi wuxuu ahaa habeenkii ugu dambeeyey inuu xornimo kusii noolaado. Sidaan idiin sheegayna maalintii ku xigtay maalintaas ayaa lasoo qabtay ninkan isagoo iska soo shaqo tegay. Waqti dheerna kumay qaadan oo muu dafirin inuu isagu falkan geystay, sababtoo ah arrinku uu iska caddaabo oo keligii ayay kamaradu qabteen, isagoo gabadhii ka dabagelaya macbadkii, wuuna iska qirtay markiiba inuu isagu dembigan geystay. Warka dilka gabadhani wuxuu ka dhaliyey muran iyo dood badan gudaha dalka ay ka soo jeeday gabadhani ee Germany iyo sidoo kale adduunka oo dhanba. Xukuumaddii Thailandna waxay go'aansatay inaanay ninkan muddo dheer sii hayn oo aan lala sugin xukunka ee si degdega in loo xukumo, sababtoo ah qoyskii ay Maryam ka dhalatay ayaa ahaa qaar si weyn u sugaya xukunka ugu dambeeya ee ninkan gabadhooda dilay lagu xukumi doono. Xitaa dadkii u dhashay dalka Thailand ayaa ahaa qaar ka naxay oo ka yaabay falkan, sababtoo ah hore ugamay dhicin jasiiraddan waxan oo kale. Dalka Thailandna waa dal iska aamina oo ku caana dalxiisyada iyo inuu nabad yahay. Waxaana lagu riday ninkan xukunkiisii ugu dambeeyey 3 bilood kadib markii uu dembigan galay. Dembigan uu galay ninkanna isagoo ahaa dembi aad u weyn, haddana muu ahayn mid isu haysta inuu dembi weyn galayba, ugamana cudur daaran ehelkii gabadhan waxan uu sameeyey. Laakiin hooyadii ayaa maxkamadda soo istaagtay oo u cudur daaratay qoyskii gabadha, kana dalbatay inay cafiyaan. Ciqaabta ugu dambaysa ee qof lagu xukumo dalka Thailand dhexdiisana waa in qofka lagu xukumo xukun dila. Xukunkiisuna ninkan wuxuu ahaa midkaas. Ma huba in lagu fuliyey xukunkii weli iyo in kale. Maan arag wax wara oo dambe oo ka soo baxay oo sheegaya in xukunkii lagu fuliyey, laakiin warkii ugu dambeeyey wuxuu sheegayay inuu weli xukunkaas sugayo. Shacabkii dalka Thailand, gaar ahaan jasiiradda uu falkani ka dhacay dadkii ku noolaa, waxay ka midaysnaayeen inay ka cudur daarteen qoyskii gabadhan Maryam, dhankooda ayna ahaayeen dadka oo dhani, sababtoo ah waddankan dhaqaalihiisa inta ugu badani wuxuu ku tiirsan yahay dalxiiska. Sidaa darteed dowladda iyo shacabkuba ay ka xanaaqsanaayeen ninkan foolxumada uu foolxumeeyey sumcaddii waddankooda. Waxayna ahaayeen shacabkii qaar aadaya meesha ay gabadhu ku dhimatay oo waxya ku soo daadinaya si ay adduunka ugu muujiyaan inay la jiraan dhibanayaasha oo ay qaadacsan yihiin fal noocaas oo kale ah. Dhab ahaantiina waxyaabaha ayn ka qaadanayna qisadan waxa ugu horeeya: haddii aad gabadh tahay walaal, ka taxadir inaad keligaa safarto. Haddii ay kugu kalifto inaad keligaa safartana, is ilaali oo ka taxadir naftaada. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay janalkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.